الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahadle isugu keenkeenay gurigan ka mid ah guryaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, innagoo isugu nimi inaynu khayr iyo waxa aakhiradeenna iyo adduunkeennuba ay ku hagaagayaan inaynu kala faa'iidaysanno. Ilaahay waxaan ka baryaa fadhigeenna inuu noo barakeeyo, kala tageennana barakeeyo. Nadwadeenna inoo soo socotay waxay gashay caawa habeenkii saddexaad. Waxaa caawa aynu qaadan doonaa, sidii xalay iclaan ku baxay, mowduuc aad iyo aada muhiim u ah. Run ahaantii, marka bulshada maanta nool adduunka daafihiisa la fiiriyana la odhan karo cilaaqo gaar ah dadka kala dhexaysa, aafaatu asixri waalcayn wa kayfiyatu cilaajihima, aafaadka iyo dhibaatada ay leeyihiin sixirka oo qof muslima la sixro iyo isha oo qof muslima la iileeyo, iyo kayfiyada qaabkee loo daaweeyaa wixii hadday yimaadaan oo Ilaahay hanaga badbaadiyey qofka labada cudur, il iyo sixir, mudunuu ku dhaco, qaabkee baa loola tacaalaa. Waxaynu marti uga nahay dhakhtar muddo fara badan ka soo shaqaynaya mawaadiicdaas oo caana, fadiilatu shaykh alwaalid alcallaama Sheekh Aadawali Cabdixuseen oo garabkayga fadhiya. Waxaynu isku baraarujinaynaa, aanu isogeysiinaynaa sidii hore iclaanku ugu baxay, habeenka Jimcaha waxaa nadwada lagu soo xidhi doonaa waxa la yidhaahdo su'aalo laga jawaabi doono, insha Allahu tacaala. Markaa bulshada ayaa laga rabaa inay su'aalahaad soo gudbiyaan. Wixii miidiyaha ku soo gudbinayana page-ka masaajidka ayay isticmaali karaan iyo lambarada ku qoran. Wixii kale joogana iyagoo qoraala ayay maamulka masaajidka usoo gudbin doonaan. Taana waa isxasuusinaynaa. Haddana insha Allahu tacaala idinka iyo shiikhaan idin kala bixi doonaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illaahi tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadle isugu keenkeenay masjidka Masjid Ulhudaa, iyadoo aynu ka hadlayno arrin shareecada islaamka ah ee ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu isxusuusinayno wanaagga, xumaatada iska reebayno, waxyaalo anfacino aan aynu isu sheegayno. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryayaa Allah subxaanahu wa tacaala sida uu inoogu kulmiyey masjidkiisa barakaysan inuu Allah inoogu kulmiyo jannadiisa ballaadhan ee mu'miniinta ugu ballanqaaday. Allahuma aamiin. Intaa kadib, waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Allah sida aayadahaas aan soo akhrinay, waayo mar haddii qof waliba uu dhimanayo waa inuu xusuusnaado inuu cabsida Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigto tiir oo cuskado oo ugu tukubo aakhiro oo Ilaahay la hortago subxaanahu wa tacaala si uu u liibaano. Waayo taqwada Allah waa tii qofka ka badbaadinaysay naarta, waata ka badbaadinaysa cadaabalqabriga, qiyaamaha dhibtiisa, jid siraad marka la marayo.
Waa ta sababka u noqonaysa iimaanka iyo cabsida Allah subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga inuu qofku jannada galo. Intaa kadib waxaynu insha Allahu tacaala mowduucan waa mowduuc horta aada u ballaadhan oo caawa lama soo koobi karo. Waa saddex qolo isa saaran weeye, waa aljin waalcayn waasixr, waa jinka iyo isha iyo sixirka. Shareecaduna saddexdaba way ka hadashay. Jinku waa khalaa'iq Ilaahay abuurtay oo innagu aynaan arkaynin oo qarsoon, in la arkaana inta badan ay adagta. Waxaa nebiyaduna way arkeen oo nebigeena sal alla alayh wasalam waa kii tiirka ku xidhay shaydaanka, damca inuu tiirka ku xidho muu xidheen. Saxaabadu ay ku yidhahaan, rasuulka Ilaahayow, markii aad gacanta sidaa tidhi adigoo tukanaya maxaad jireeyo? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa damcay inuu igu dhufto dab, qori daba, dabadeedna waan ceejiyey ilaa iyo dhareerkiisii gacantayda aan ka dareemay. Walowlaa maa sabaqanii calayhi akhi Sulaymaan, haddaan Nebiyullaahi Sulaymaan iiga horumarin oo odhan Ilaahay uu ii hibee boqortooye aadan wax iga horreeyey wax iga dambeeya toonna siin, haddaanay ducadaasi jiri lahaynna la artubdu ilaa saariyatin min siwaari almasjid, waxaan ku xidhi lahaa tiirarka masaajidda mid ka mid a, xataa yatiifa bihi wildaanu ahlulmadiina, ilaa ay carruuraha yaryar ee reer Madiina ay ku ciyaaraan oo soo maraan. Nin baa markaanu halkaa marinaynay maalin yidhi, nebigu maanti muu naga xidho calayhi salaatu wasalaam. Saan war midhkaa qura maaha dee, kaa nebigu hadduu kaa xidho kuwo badanoo kalea jira. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaamna waa tii waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi watayr fahum yuusacuun fii suurati Naml. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, wa min aljinni man yacmalu lahu camalan duuna dalik, min aljinni man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik. Waxaa kuwo dhulka badda u quusa oo jawharta u sameeya ee uga soo dahabka iyo macaadinta uga soo gura badda, iyo kuwo acmaal kale u sameeya Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Marka Nebi Sulaymaan Allah waa kaka warramay xitaa jiman iyo shayaadiinta, xitaa jiman kuwan xunxun ee jinka ah iyo kuwa wanaagsanba inay isaga u adeegi jireen, oo xitaa kuwa xunxunna silsilada uu ku xidhi jiray, wa aakhariina muqaraniina fi lasfaal. Marka waa arrin xaqiiqa inay jiraan jinku, waa khalaa'iq Ilaahay abuurtay. Marka waxaa insha Allah iyaga intaa tacriifka waan ku dhaafi doonaa, waxba uga sii badin maayo intaas. Waana noocyo badan yihiin, rasuulkana way u yimaadeen, dacwaday ka qaateen. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa rumeeyey baa jira oo diinta ka qaatay. Waa qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, waa la ii waxyooday inay dhegaysteen koox jinka ka mida, marka ay nebiga rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaasoo dhan oo xataa rasuulka ay saad weydiisteenoo markii ay ka tegayeen intay u yimaadeen, wafdi ku yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay ku yidhahdeen saadna siiyo, uu yidhi markaa laf kasta hilib laf kasta oo maalintii la gowracay neefkaa lafta ka dhacday ama neefkaa laftiisa maantii bisinka lagu gowracay, haddii bisinka loo qabtay ilaa hilibkii maantii laga cunay ha idiin saaro, saalada xoolahana Ilaahay ha idinka dhigo daaqii xooluhu daaqeen oo sidii siiya. Waa kan rasuulku markaa yidhi labadaa ha ku istijoonina, marka istijada ka ilaaliya. Marka waxaynu leenahay insha Allahu tacaala taasna intaasaan ku dhaafi doonaa. Haddaynu xagga isha eegno, ishu dee alcaynu xaqa, ishu waa run, xaqani micnaha xaq bay u dhacaysaa maha, laakiin waa run. Rasuulku sal alay wasalam xadiista qaar wuxuu kaga hadlay inay neefkana geliso, dheriga ay ku riddo, qofkana ay ku riddo qabriga. Axaadiista qaar baaba tusaysa ummaddaydu waxay u dhimanayso isha ugu badan. Marka isha iyaduna waa sidaas, waa wax jira iyaduna. Rasuulku calayhi salatu wasalaam inay jirto ayuu sheegay, waana dhacday saxaabada qaar ka mida inay ka dhacday oo nebigu intuu fahmay uu u yeedhay oo yidhi weysayso saxaabigii oo biyaha ku shub, qofkii markaa u ileeyey. Iyadana waa saasaynu ku dhaafi doonnaa. Waxaa ee ka ugu khatarsan saddexda arrimood waa sixirka. Sixirku Isagu waa, waxay yidhaahdaan, waa iskaashi ka yimaada nafaha xunxun oo jinka ah, oo marka ay yidhaahdaan waa nafaha hoose iyo nafaha sare, oo insiga iyo jinka isu adeegsadaan, ay is adeegsaday oo saaxiibay ayuu ka yimaadaa sixirku. Marka isaga insha Allah waxaynu mawduucaynu ku hormarayna insha Allahu tacaala waa sixirka khadiiradiisa ayaan ka hadli doonnaa. Jinka iyo ishu iyagu waa waxyaalo iska yarehe xoogaa fududo. Jinku dadka markay gelayaan ee qaabkay u galaan waa inay qof dhibaato insigu ku sameeyey inay u galaan qofka. Dhibaato insigu ku sameeyey bay u galaan. Matalan qofku waa ku kaajay ama waa ku saxarooday ama biyuu ku shubay ama wuu jiidhay ama wamaa ilaa dalik, ama iyagoo xayawaan noociisa aad adigu wax kale u malaynayso abaad wax ku dhufatay. Marka waxyaalahaasoo dhan baa iska dhacda. Iyagu marka saas dadka way ku galaan. Waxay kaloo ku galaan damaaciyo kale oo waxaa ka mid ah inay is yidhaahdaan qofkan iska dhibaateeya oo ku ciyaaraba oo iska dhibaateeya, sidiisa ay u galaan. Waxay markaa kaloo ku galaan nooc maa hunguri kale oo yabaradii iyo balaayadii la dooni jiray berigii hore iyo qofka inay waxyaalaha u galaan si wax looga siiyo loogu sabaarana way ku galaan. Marka jinku marka iyagu way ka fudud yihiin dhibaatooyinka kale haddii kii wax dhibaateeyey la qanciyo ama qur-aan lagu akhriyo, way ka fudud yihiin sixirka. Marka isha ayaa marka kuu timi, markaa qaab baa loo qancinayaa, dib baynu insha Allah in yar ka taaban doonnaa. Waxaa kuu timi ishii. Ishu iyadu laba qayb bay u kala baxdaa. Imaa waxay yidhaahdaan waa cayna alxaasida, oo qofka waxaa wanaagsanee Ilaahay siiyey buu ka xanaaqaya, ama qofka kan waa qurux badan yahay, ama hanti buu leeyahay, ama waa madax, ama carruur badan buu dhalay, ama wamaa ilaa daalik, waxaasuu ka aftahmaysanya, waxaasuu markaa ka xanaaqaya. Dadka qaar baa jira markaa cawridana khaas u tahay, oo dadka laftiisu way yaqaaniin inay cawrida dadka khaas u tahay qaarkood. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu qofka hadduu wax wanaagsan ku arko Ilaahu barakee yidhaah. Waxaa kale oo iyadana insha Allahu tacaala noocaasi waa nooca xaasidka. Waxaa jira il kale oo la yidhaahdo almaxaba, cayn almaxaba, oo qofkani waxbuu ku jeclaysanaya, wuxuu hayo oo kale ayuu yaro jecel yahay, ama qofkan wuu jeclaadayba, saasoo kale uu ku gelayaa. Iyadu marka xasad maaha, nooc kaleoo maxaba ah, way isku dhow yihiin micna ahaan, laakiin iyadu waa iska maxaba oo qofka wuxuu ku soo galay sidaasoo kale. Ee kii xasadkaahay maxaa Ilaahay waxaan u siiyey maahee, waxbuu yare jeclaystay qofkani haysto oo xoogaa wuu yaro jeclaystay, markaa saasaa ishii ku gashay. Waxay yidhahdaan ishu waa hawo kululoo ka soo baxda qofka, dabadeedna u gudubta qofka kale, raad ku samaysa, raad ku samaysa. Marka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadh buu ku arkay madow wejigeeda, markaasuu yidhi waa maaragtay waa madow jin weeye. Marka il buu rasuulku ula jeeday calayhi salaatu wasalaam. Marka taasna insha Allahu tacaala waa isha maxabada. Insha Allahu tacaala labadoodaas iyo halkaasaynu ku dhaafi doonnaa. Waxaynu u geli doonnaa arrinta ugu khatarsan oo sixirka ah. Sixirka waa arrimaha mujtamaca fasahaadiya oo jameecooyinka kala kaxeeya oo belada iyo waxyaalaha dhibtee dadka hadda soo galay ah ama horeyba u jiray ee sharar baa ka abuurma. Waxaa weeye marka dadku inay fahmaan micnihiis oo sharkiisa ay ka dhowrsadaan ilaa qofku uusan ku dhicin, marka oo iska ilaaliyo, aanuna markaa wax wanaagsan moodin oo uusan la wacnaan oo uusan isagu samayn ama baranin oo is odhan dadka aad waxaa samaysidoo aad faa'iide ka day. Marka waxaa la rabaa inaad ogaato sixirka marka hore micnihiisu waa maxay fi luqa alcarabiya. Asixr maxaa micnaheedu sixirku yahay? Waxay yidhaahdaan waa wax sahlan in la soo qaato. Waxa weeye meel baa laga soo qaadanayaa, dararkiisuna waxa weeye muuqan maayo. Waxay yidhahdaan waa wax la soo qaatay oo qarsoon, dararkiisuna markaa aan la fahmayn oo dee xanuunno kalaa laysaga malaynaya.
Marka xagga marka la eego isdilaaxa sharciga, waa guntimo iyo waxyaalo la akhriyey oo qofka jidhkiisa lagu xidhay, ama caqligiisa ama maskaxdiisa ama jidhkiisa. Xaqiiqo iyo raad buuna leeyahay. Waxaa dhacday dee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa la sixray, soo maa? Markaa ninkii yahuudiga Ahlubayd la odhan jiray baa sixray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guntimo 11 buu ku sixray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga cibaadada iyo diinta iyo khayrka waxba iskama bedelin, laakiin waxaa la leeyahay xagga adduunyada waxbaa jiray xoogaaya oo raadad baa jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintana waa uun markaa nebiga nebinimadiisa waxba u dhimi mayso, sida dadka qaar ay u maleeyaan, waxba uma dhimayso. Laakiin innagaa wax laynagu tusayey inay arrintani wax dhici kara tahay, maadaama nebiga calayhi salatu wasalaam laftiisii lagula kacay in la sixro. Marka maxaa dhacay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii dee markaa qulaacuudiyada lagu soo dejiyey, labadii malagna ay u yimaadeen, meeshiina sixirkii laga soo saaray oo nebiga calayhi salatu wasalaam labadii malag baa u sheegay. Waxay yidhahdaan marka waa imtixaanoo nebiyada waa la imtixaamaa, wax dhibana ma laha oo nebiyada in la imtixaamo oo waxyaala lagu imtixaamo wax dhiba ma leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa waxaa ugu daran xagga ibtilaada iyo imtixaanka nebiyada, dabadeedna dadka iyaga ku soo xiga xagga wanaagga. Taas marka adduunyadani waa daaru libtilaa walimtixaan, waa daartii masiibada iyo imtixaanka. Marka in nebiyada wax ka mida lagu imtixaamo waa dhacda, laakiin nebiga calayhi salatu wasalaam kuma uu samaynin wax kale, cibaadadiisii iyo diintiisii iyo khayrkuu waday waxba kama raadayn, laakiin xoogaa xanuunno iyo caajis caajis iyo wax saasoo kale ah ayuu rasuulku dareemay calayhi salaatu wasalaam. Iyo iyadoo sheeyada adduunyada qaarkood uu nebigu calayhi salatu wasalaam yare u maleeyey inuu sameeyey, isagaan samaynin. Marka arrimahaasunbay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku raadaysay, waana arrin dhiba maaha oo wax micno weyno hadda laga soo qaadqaado oo lasii wadwado maaha, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan xaggii waxyiga iyo khayrkii iyo diintii ayaan wax raada kaga samayn. Marka waxaa sixirka waxaa la arkaa qofka in sixiro badanoo noocyo ka mid ah la sameeyaa, dib baynuna ka sheegi doonaa insha Allah. Oo waxay culimmadu yidhaahdaan mid ka mida waxbaa lagu dilaa, ama qofka dabeecaddiisaa lagu dooriyaa, ama caadaadkiisibaa lagu dooriyaa. Waxay kaloo yidhaahdaan jidhka ayuu waxani la falgalaa, sida culimmadu ay tilmaameen oo kutubuhuna ay sheegayaan. Markaa sixirku xagguu ka yimaadaa? Marka hore waxaa weeye qof shaydaan ah oo khayr daran oo aakhiro xagga Ilaahay aan waxba ka sugaynin ayaa arrintan sameeya. Marka shaydaan ayuuna u adeegsadaa. Sidee buu marka hore qaabkeebaa loo bartaa qofkani? Marka hore waxbuu dee akhriyaa oo wuxuu raadsanayaa qaabka sixirka loo barto. Waxaa ka mid ah, sida aan fahamsiinayno dadka, kutub furka ayaa ka mid ah. Kutub furka waa dariiqa ugu horeeya oo sixirka loo maro. Marka markuu ninku kutub fure noqonayo, marka hore halkaa ka bilaabi maayo, waa inuu ama noqonayo inuu faaliyo, dabcan way kala sahlan yihiin, ama islaantu fooxiso noqoto. Waa inay marka hore jin waa inuu qofku helo, sowma? Jinkii uu la shaqayn lahaa, waxaan kala shaqayn lahaa waa in la helaa. Marka qaabkee loo helayaa? Magacyo jin baa la akhriyayaa, jimanka madaxda. Waxaan rajaynayaa ragga de berigii hore ee xoogaa dacwadan tawxiidku aysan fidin, waxaanu arki jirnay kutufurka iyadoo shax baa la qorayaa. Shaxdaa marka wax dalaasim la yidhaahdaa ku dhex qoran. Marka dalaasimtu waa xarfo googo'an, xa saddex xaood, shan xaood, intaasaa israacsan, da da da, waxaasoo kalaa qoran, ha ha, waxaasoo kalaa qoran. Waxyaalaha marka waad la yaabay adiguyo ma fahmaysid. Qaar baa xuruuf ah, qaar waxa weeye waa xisaab, ma garanaysid. Waxaan rajaynayaa inaad aragteen qaarkiin hadday wax ka garanayaan, meelkalena ay soo mareen mararka qaarkood, dadka had iyo jeer faaliya dhulka ayay shax ku jeexaan. Waxbuu dhigdhigayaa dhulka, waxbuu saa u saarsaaraya, waxbuu tirtiraya, hadhow waxbuu isu geegeynaya, hadhow wixiibuu wax ka sheegaya, soo ma? Marka arrintani waa kutufurkuna waa saas oo kale.
Marka matalan waxaas dalaasimta ayaad la tacajabiyo, waa magacyo jin. Dalaasimtani waa jin madaxa magacyadooda. Marka jinkaas madaxda ah buu magacyadooda akhriyaya qofku muddo. Guri madow ama meel madow buu tegaya ama meel cidla. Dabeedna waxay yidhaahdaan 15 cashaa ugu yar inta jimankii madaxda ah ugu yimaadaan, ama waxay kaloo yidhahdaan ama 40 cashana waa u badan tahay, ama 45. Marka waxaa imaanaya hadhow jinkii madaxda ahaa oo sifo foolxun ugu imaanaya. Waa hadduu doono wuxuu u imaanayaa isaga oo wax qofna u eg, dhinacna bahal uga eg, ama hadduu doono wax geesale ama wax af dheer leh ama wax uu ka yar argagaxay. Laakiin marka hore qofkaa dee qof baa soo tilmaamay, soomaha? Wuxuu ku odhanayaa waxyaalaha marka aad aragto ha biqin. Markaa jinkii marka uu la hadlayaa, way wada hadlayaan, wuxuu leeyahay maxaa iga rabtaa? Jinkani marka maxaa arrintan keenay? Jimanku ee dhulka way maraan, waxay ogaanayaan qofkan magacyada akhriyaya, magacyada jinka madaxda akhriyaya. Markaa jinkii madaxda ahaa waxaa la odhanayaa hebel baa magacyadaada qof baa akhriya noocaasa. Markaasuu cid u soo diraya. Markaa wuxuu iisoo dhegayso. Markay muddadii gaadho hadhow wuu imaanayaa. Wuxuu marka leeyahay waa adiga magacyadayda akhriyaya, maxaad iga rabta? Marka wuxuu leeyahay inaad ila shaqayso. Marka inaad ila shaqayso, marka la yidhaha wada shaqaynaynaa, haye. Waxaan rajaynayaa muxaadaradii ka baxaysay Kala Baydh, nadwadii sanadkii hore inaad dhegaysanayseen, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo reer Garoowa ah, culimada waaweyn ee waddanka Soomaaliya. Sheikha waad maqlayseen inuu yidhi nin baa waxaasoo kale yidhi ibar nino. Markaasuu hadhow wuxuu yidhi war wixii waa ninka uu sheegayaana waa ninuu garanaya shiikhu oo arkay oo reer Garoowa. Wuxuu leeyahay markii aan ayaama wixii uu sheegsheegayay ee midhaa wixii akhriyey ayaa waxaa baxay wax cad baa iga baxay. Markaasuu war waxa cadee kaa wax cad baa iga baxay, maad aragtaa buu igu yidhahdaa marba. Markaasaan ku yidhi wax cad baan arkay oo iga baxay. Se waa iimaankaaga, iimaankii waa tegey, hawadu aad. Markaa ninkii sidii buu kaga cararay wixii oo Ilaahay buu u soo noqday. Markaa shay jinkani marka wuxuu akhriyay, wuxuu odhanayaa mar haddaad rabto inaan kula shaqeeyo, ciidan baa la siinaya, askar baa loo qorayaa uu yaqaano, askar ay isyaqaaniin baa loo qoraya. Arrinta arrin sahlan ma. Marka wuxuu odhanaya haddaad rabto inaynu wada shaqayno waa inaad marka hore wax samaysaa. Wuxuu muxuu yihi? Waxaa la rabaa in diinta laga saaro ama laga fogeeyo. Mar kastoo qofkaasi uu diinta ka sii fogaadana askarta la shaqaynaysa iyo jimanku u dhega nuglaanaya. Marka waxaa lagu odhanayaa imaa inaad waxaa weeye aad qorto qur-aanka nijaaso khad uga dhigto, ama inaad kitaabka qur-aanka isku taagto. Kitaabka nijaasadu maxay noqon kartaa? Kaadi, gabadh caadadeed, dhiig, waxyaala xaaraama dhiiggood inaad ugu qorto, dhiig bahalaha aan la cunin oo kale ah sida doofaarka iyo waxa la mida inaad qur-aanka khad uga dhigto. Ama waxaa la odhanayaa inaad qur-aanka isku googo'an samayso. Matalan faatixadaas alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin xagganaa laga qoray alcaalamiina rabbi alxamdu xagga dambaa la marinaya, waa lagu ciyaaraya sooma? Xarfo googo'an baad samaynaysa ama kitaabkaad isku taagaysa. Haddii qofku taa xoogaa uu ka warwareego waa loo yar sahlayaa, kama sahlana, laakiin waxaa la odhanayaa waxaad samaynaysaa markaa xoogaa ciidankii la siin lahaa uu kala yaraanaya, waa laga yarayn. Waxaa la odhanaya waxaad samaynaysaa imaa inaad adigoo aan weyse qabin baad tukanaysa, ama adoo qaawan baad tukanaysa oo Ilaahay u sujuudaysa. Hadduu taa diido waxaa la farayaa arrimo kale oo ay ka mid tahay inuu xoolo aan bisinka lagu gowricin. Waxaan malayaa inaad aragteen digaagado lagu tuuray kudaafado inta la gowracay, ama neef kudaafad lagu tuuray, ama kuwan hadda faalfaaliyo iyo kuwa waxaa sheegsheega iyo waxay yidhaahdaan intaasoo neefoo adhiyahoo aan maaragtay waxaa weeye wada ugub hala gowraco. Ma waxyaalo ka waxaad la yaabtaan baa looga jeedaa, laakiin hadda waa iska dhaafayaa taa. Waxaa insha Allahu tacaala marka waxaa la farayaa shay aan bisinka Ilaahay lagu gowracine magaca jinkan lagu gowracay madaxda ah. Qofkani marka uu magaca jinka ku gowracayo adiga wuu kaa qarinaya, sheegi maayo. Marka inaad shaygaa aad gowracdo, magacayga ku gowracdo, ama magac sanam ku gowracdo ama magac kale ku gowracdo, waxaan Ilaahay ahayn magaciisa.
Marka markaad ku gowracdo ayaa la tuuraya, ama dadkaba ha la cunsiiyo haddii la rabo. Waynu aragnay intaa iyagoo la yidhaahdo sadaqo iyo la sheegsheego, waxaa la sadaqadeeyo, sadaqa u soo baxday, neef la gowraco. Digaagga aad bay u isticmaalaan saaxiriintu, waxay u isticmaalaan jimankaa lagu raaligeliyaa digaagga gowriciis iyo beedka. Waayo digaaggu wuxuu arkaa jinka, wuu arkaa, waa ka salaada addima, marka waa ka qayliya salaada oo khayrku ka shaqeeya digaaggu. Marka waxay leeyihiin digaaggii idinku qaylin jiray. Ani gurigayga waxaa ka dhacday qiso yaable bere hore oo aan waxbaba ka aqoon mawduucaasoo wiilkayga curaduu dhashay Maxamed ayaa waxaa dhacday digaagada cad baa gurigayga looga taag waayay xaggiisa hore. Marka digaagadaasi way soo orodaa, guriga xaggiisa hore bay qodaa. Islaami waa ku wareereen, way baaciyaan, way soo noqotaa, cidlana lama yaqaan, waa digaagada cad. Marka digaagadii maantiddan way iska daayeen. Say meeshii u qodaysay waxay ka soo saartay kiish xidhan oo bariis iyo balaayo ku dhex xidhan tahay iyo waxaan la garanayn oo kale. Digaagadii maantibaa ugu dambaysay, dib looma arag markay kiishkii soo saartay. Marka waxaan uga socdaa meeshan marka xigmadaha ku jira aynaan fahamsanayn. Marka digaaggii baa la gowrgowracayaa, marka digaaggii baa la qalqalayaa, beedkiisaa la baabi'inaya, jimankaa lagu raaligelinaya. Laleeyahay waa annagaa digaaggii idin arki jiray ama idinku qaylin jiray salaada iyo ku qaylin jiray, waa annagaa gowrgowracnay. Marka digaaggii oo kale aan bisinka lagu gowricin baa meelaha lagu tuuraya. In badan waxay isticmaalaan inay beedka dadka marmariyaan. Marka arrimahaas ay isticmaalaan aad bay u tiro badan tahay, waxaynu hadda soo koobi karna maaha. Marka wuxuu kaloo mararka qaarkood faraa inuu sameeyo macaasi xagga zinada oo kale ah. Zinadaasi zinadii xitaa caadiga ahaydoo dad markaa isgeeya ay kala zinaysanayeen maaha. Zinadu dee caadi markasta waa wax xun, laakiinse zinada waxaa lagu yaqaanaa wax markan caado leeyahay, yacniga inay kala zinaystaan dad isgeeya. Laakiin markan waxaa la farayaa qof maxaarimtiisa inuu ka zinaysto. Maxaarimta waa qof uusan geyin, hooyadii ama walaashii ama eedadii ama habaryartii ama sodohdii ama gabadha maatay xaaskiisu dhashay wamaa ilaa daalik, qof uusan geyin inuu ka sinaysto. Marka markaas taas iyo waxay odhanayaan waa arrimo fudfudutanoo ciidankii faraha badnaa waa ka kala dhacayaa. Tii gaalnimada ahayd tamba waxba kama dhacdo, laakiinse tii gaalnimada ahayd ee weynayd xitaa ee kitaabka Ilaahay lagu ciyaarayey waxaa la odhanayaa may tani waa ka yar fududahayo, waa waxaasaa la samaynaya. Marka haddaba aad iyo aad bay arrimahaas saaxiriintu ay adeegsadaan oo jinka ay ku soo xaadiriyaan ay u sameeyaan waxyaalaha. Waynu aragnay qolyaha faaliye laftoodu magacyay u bixiyaan faalka. Magacyadani waa magacyo meel laga soo guuriyey, hama malaynina inay wax iska yimid tahay. Waxaa la mida dadka fooxiya. Waxaynu aragnaa in badan qolyaha wadaadadii hore oo kale markay dadka qur-aanka ku akhriyayaan ama ay u kutufurayaan, inta badan waxay shidi jireen qiiq. Dadka loo fooxiyana qiiq baa la shidaa. Maxaa looga jeedaa? Qiiqa ama bahalkan luubaanka la yidhaahdo jimanka waa cuntadoodu ka mid yahay. Siiba haddaan bisinka la qaban marka lagu shubayo meesha, waxyaalaha ay cunaan buu ka mid yahay, way jecel yihin. Waxaynu aragnaa iyadoo la yidhahdo gabadhii heble ahayd maanta markii islaantii calaaqadda ahayd loo geeyey, qiiqiiba iyadaa liqdayoo meelba uma bixinoo dabaqaadkiibay afka la gashay. Dee shaydaankii meesha ku jirayba dabaqaadka liqaya, soo maaha? Qiiq waan arkay anigu iyagoo le islaamu dabaqaadkii markaan yaraa waxaan maqlay dabaqaadkiiba meel kale uma bixina, afkeedu wada galay. Meesha shaydaan weyn baa ku habsado afka u dhiganaya, soo maaha? Marka insha Allah, marka waxaas waa arrimo aad u tiro badan oo aynaan hadda soo koobi karin. Marka shaydaanka ama jinkaas marka uu ay heshiiyaan ninkaas ama qofkaa dumarkuma dee waa noqdaan saaxiriin. Wa min shari nafaasaati fi lcuqad, waaba dhadigo kuwii dumarkii guntimaha waxa ku tufayey weeyaan. Taas maxaa meeshan ku jira marka? Marka waa la heshiinayaa, marka waxbaa lagu heshiinaya. Waxaa lagu heshiinayaa marka aad rabto inaad ii yeedho oo aad ficil sixira samaynayso, jinkan haddii uu yidhaahdo warniyo waan gaaloobayahay, waxaan iga kala daayo, waa loo sahlayaa xoogaa. Waxaa la leeyahay maye, waad iska toobadkeeni doontaayo, ile shayaadiintu waxa dadka lumiyay ugu badan yihiin, soo maaha? Aabbahan yaa jannada ka soo saara, soo maaha? Yaa ka soo saara? Shaydaan, soo maaha? Ibliis. Marka waa saas. Marka waa loo sahlaya, waxaa la leeyahay waxaan waad iska toobadkeeni doontaa, hadhow waad soo noqonaysa. Laakiin maba jirto, qofkii balaayaaba ku darantayoo belaa la shaqaysanaysa. Marka waxaa Wuxuu odhanayaa marka aad rabto, haddii aad wax wanaagsan doonayso, oo ma sixir baa wanaagsan? Maya, waxa weeye madiiddo qof, laba qof oo la isjeclaysiin, iyagu waxaasay wanaag ka dhigayaan. Laba qof baa la isjeclaysiinayaa, madiiddo. Oo madiidada dadka beriga hore waxay u yaqaan inay fiican tahay. Oday baa ii yimi, markaasuu igu yidhi, gabadh baan rabaa inaad ii madiidayso. Markaasaan ku yidhi, adeer, madiidadu waa fale. Suu yidhi, oo maxaa dee wadaadadu waa samayn jireen oo waa kan. Waxaan, adeer, madiidadu waa qofka oo maskaxdiisa la waalaye. Gabadha hadday ku yeeshana dee khayr weeye, hadday ku diiddana orod iskaga tag. Maxaa maskaxdiisa la waa. Marka gabdhaha la madiideeye aad u waraysato aad baad ula tacajabaysaa qaabka madiidadu u dhacday gabadha loo madiiday. Marka waxaan uga socdaa, wuxuu odhanayaa haddaad wax wanaagsan rabto, waxa wanaagsanba iyagu waxay ka dhigayaan madiidadaasoo kale oo laba qof la isjeclaysiinayo iyo qof xanuunsanayo oo sixirkii laga furfurayo, sixir lagaga furayo sixirkii iyo waxyaalo noocaas. Wuxuu odhanayaa marka waxaad shidaysaa wax udgoon ama fooxaasoo kale aad ii shidaysa. Markaad shiddo waxaa udgoonna magacaygaad akhriyaysa. Markaa jinkii baa u imaanaya madaxda ahaa, haye, maxaa iga rabtay maanta oo adigii magacayga akhriyayay? Adigu ma fahmaysid, waa sheekooyin naga xeel dheer. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaha wadaadku wuxuu yidhi waa soo khalaawaynayaa, hay imanina, meel gaar aan tegayaa. Raggiisii buu la soo hadlayaa de soo maa khalaawada iyo waxyaalahaas berigii hore aad wadaadadu isticmaali jiray. Marka wuxuu jinkii marka wuxuu odhanayaa, maxaan rabtaa? Waxaan rabaa in sidaa iyo saa la yeelo, wixii wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay qofkii dee lacag baa laga qaadayaa soo maha, kistaydii anna intaydii yarayd isii, ama beedkaygii iyo digaaggii iyo wixii xoogaa wixii la bixinayay, sadaqada yare inta ay sheegaan waxbaa sadaqa soo baxday iyo in qofka neef madow loo qalo ama neefka la madoobeeyo ama neef cad ama wamaa ilaa daalik, soo maa waxyaalahaas waa. Markaa kistii dee aniguna meesha waxbaan ka rabaaye, bal inoo samee arrinteenniyo markaa tiina samee. Waxaa weeye ciidanna waan kugu darayaa, rag markaa hawshan kaala shaqeeyo oo qofkii la madiidaynaya maskaxdiisa soo waalo oo soo bedelay. Ila qofka waa la bedelay, gabadhana ninka maxay u daba ordaysa? Jin baa gelaya, maskaxdeedu rogaya, marka ninkii buu dabagelinay. Gabdho waxay kugu odhanayaan hadha waxaan arkay aniga oo ninkan guri la fadhiya. Gabadh baan hadda waraystay, waxay tidhi waxaa la ii kaxeeyey Garoowe oo mise Tukaraq shishadeeda. Markii lay soo celiyey hadhow la yidhi waa lagu meheriyey, waxaan miyirsaday iyadoo ninkan la leeyahay waa laguu meheriyey iyo wadaad iyo laba nin dhinacyada iga fadhiyaan. Waxyaalaha dee gabadhaha dhibaatada ku hayana waxaa ka mid ah gabdhahan lala baxayo, layska kaxaysanayo. Waxa haddayan jiri lahayn lamaba sameeyeen. Gabadha ninka daba ordaysa. Marka hadha waxay ku leedahay anigii dee markii aan soo noqday hadhow miyirkayga caadi noqdayna ninkanu meeluu iga soo kaxaystayo meeluu miyiriyey garan maayo, jin baa maskaxda ka qabsada. Marka jinkii marka wuxuu ku darayaa qofkaas qof caqligiisa bedela oo suuraddii hore dooriya. Haddii qofkan qof la waalay ama jiman hore ku jireen oo kale uu jiro, jin la dagaalamaa loo diraya. Waxaa dhacda marka jinkan loo diray jimankan kale, marka hore waxaa la odhanayaa maslaxo qofka iskaga baxa dheh, hadduu diido waa lala dagaalamay. Waxaa dhacda marka jinkani inuu maslaxaadda diido ka qofkan ku jiray. Waxaa kaloo dhacda inuu kan ka qabiil adag yahay oo markaa kutufurihii ama faaliyihii ama fooxiyihii waxba ka qaban kari waayo, maslaxaaddana ay diidaanba. Marka hadhow waxaaba dhici karta inay labadan jin heshiiyaan oo ay yidhahdaan aan ku wada jirno qof, hawsha badanna aan ka kala yarayno xoogaa. Wayn dhacday, aniga waan arkay arrintaas. Nin magaaladan gabadhii keenay ayaa show maalintii dambe gabadha markaa mar baan Ilaahay sahlayo ay roonaatay, mar dambe ay show yaro xanuunsatay. Marka ninkii waxaa dhacday inuu maalinkii dambe nin wadaadoo kuwaa kutufuru u yeedho. Dabeedna ninkii kutufuraha arrin kaluuba fakereeyo inuu jinkiisiina gabadha ku daro, ninkan laftiisoo shaqo yaroo fiican haystay oo qolyahan jaamacadaha ka shaqeeyuu ahaa uu ku sii darsado jin kale oo isaga jeclaysiiyo si uu lacagta wax uga siiyo oo jaamacadda uu dhiga ka qaato. Marka maalinkii dambaan gabadhii, waa kutufurayaashu dhibaatada ay sameeyaan iyo dadka fooxiye iyo kuwa uu yidhaha waxbaanu yabaraynaynaa bay ka mid tahay dadku, laakiin aad uma fahmaan. Marka waxaan ku akhriyey qur-aankii maantii dambe gabadhii, jinkii baa hadlay oo wuxuu yidhi, waniyo aniga ninkii baa isoo diray kale oo maxaad ii sheeganaysaa, meesha ilaali baa laygu yidhiyo jin baan meesha ka kaxeeyey sixir ahaayoo joogay. Marka anigu meesha waan ilaaliyaa kow, oo gabadha soo adiga xanuunkii ku haya, dee haddaan ku hayo jidhkeeda un baan ku dhex jiraaye, dee anigu maxaan sameeyaa? Jidhkeeda markaan ku dhaqdhaqaaqo dee way xanuunsanaysaa, laakiinse dee waan ilaaliyaa kow. Marka xaggee adigu ka timisiyo wuu garanayaaye ninkii uu maanti u yeedhay sawtu isaguba suuxay.
Marka oo wuxuu isagana jin buu usoo dirsaday, dee xoogaa jeclaysiiya isaga suu lacagta wax uga siiyo. Marka ninkii baan hadhow waraystayo, wuxuu ihi waa runa suu ii lahaa gabadhan qur-aanku ugu akhriyaya wax wadwaday ayaan ana suuxa hadhow aan miyirsaday. Marka waa khatarta ay keenaan in ninkan kutub furaa jin kale kusii daro qofka, ama kan kale ee xitaa dadka uu qaar kusii daro, xataa gabadhii isaga uu qur-aanka ku akhriyayey ama wiilku qur-aanka ku akhriyayey, arrimo kaloo ka khatarsan inay dhacaan, isagu isjeclaysiiyo gabadhii oo ninkaba ka qaadana waa dhacda, ila qof iimaan le maaha. Marka jinka taasi waa waxa ay wanaagga ku sheegayaan iyagu. Hadday xumaato noqoto, qof la waalayo, laba la kala furayo, mid la dilayo, mid waxaa weeye xanuun lagu ridayo, wamaa ilaa daalik, taasna markaa wuxuu odhanaya waxaad ii shidaysaa wax udgoon, fooxaasoo kale iyo wax la mid, maxaa leeyahay, wax qarmuun baad shidaysa. Waxaa la shidayaa wax aad u qarmuun, digo iyo wuxuun qarmuun baa la shiday. Markaasna magacaygaad akhriyaysaa, wuu imaanayaa. Markaana waxaa lagu darayaa jimankii ficilkan fulin lahaa, qofkaa la dilayo ama ka la waalayo ama labada qof ee la kala kaxaynayo ama ilaa daalik. Marka askar uu garanayaa loo qorayaa. Marka waxaa lagu leeyahay intaasoo askari baa lagu qorayaa, qofkaa intaasaa gelaysa, saas weeye, sidii baa lagu kala tegayaa, xoogaagiisana jinka laftiisa waa la siinaya. Marka jinkan madaxda ah oo ciidankan diray waa askaruu meeshaa u diray, maalin walba kormeer buu usoo diraya inay joogaan oo shaqadii hayaan iyo in kale. Waa arrimaha noogu dhibta badan oo jimanka qaar ba waxay kugu odhanayaan haddaan ka baxo halkan waa lay ilaalinaya, waa lay dilaya. Marka waa inaad tidhaahdo waxaan ku siinayaa difaac iyo aayad kursida barto, wuxuu iskaga celiyo jimankan kale, wamaa ilaa daalik. Waad ku dhibtoonaysa. Marka way ka baqayaan, waxuu ku leeyahay inaad adigu idisho iyo in dee askari amar diiday baan ahay, markaan bannaanka u baxo qofkan ka baxo ee ninkii madaxda ahay soo qabto idilo, waa ii siman tahay, halkaygan aan iskaga dhinto. Waxyaalaha sixirku isu adkeeyo oo qofku horey ugu ladnaan waaye ka mid. Marka sixirku waxyaalaha uu ku hirgalo marka waa arrimo khatar ah oo shayaadiin loo adeegsanayo, arrin wax sahlan ku iman mayso, iyo shaydaankii oo la caabudayo ficil iyo qowlba, iyo waxyaalaha xunxun oo la isticmaalayo. Marka sixirka haddaynu xukunkiisa eegno, waa gaalnimo, waa gaalnimo. Allah subxaanahu wa tacala isagaa ka hadlay: wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Nebi Sulaymaan ma gaaloobina, shayaadiintaa ku gaalowday dadku ay sixirka barayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala xagga dambena muxuu ku uhi? Walaqad calimuu laman ishtaraahu. Marka oo shayaadiintii baa Nebi Sulaymaan markii uu saa u haysan jirayoo jimankana uu wada hayay iyo shayaadiintaba ay u xidhxidhnaayeen, ayaa hadhow waxay yidhaahdeen inta lagu aasay kursigiisa hoostiisa sixir ay ku aaseen ayay soo saareenoo waxay yidhaahdeen Sulaymaan waxaasuu ku xukumi jiray dadka adduunyada, waxaasuu ku xukumi jiray oo sixir buu xukunkiisu ah. Markaasaa Allah tiibuu beeninayaa, wuxuu leeyahay Nebi Sulaymaan ma gaaloobine, shayaadiintaa ku gaaloobay dadku ay sixirka barayaan. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Kay barayaan waxay odhan jireen war fitnaanu nahay, ha gaaloobi, waa fitno, sixirku waa fitne, waa imtixaan iyo diintoo la iska fitnaynayo. Allah marka xagga dambe wuxuu ku leeyahy walaqad calimuu laman ishtaraahu, wallaahi waxay ogaadeen qofka iimaanka sixir dhaafsada maa lahu fi laakhirati min khalaq, inuusan aakhira nasiib ku laha, aakhira waxba u olin. Wala bi'sa maa sharuu bihi anfusahum low kaanuu yaclam. Waxaa baas yeeshay waxay naftooda u iibiyeen hadday garanayaan. Markaa nebiga sal alla alayh wasalamna waa ka digay: laysa mina man saxara aw sixira lah. Ummaddayda kama mid aha qofka wax sixiriya ka wax loo sixro, dariiqadayda maaha qofkii sixir doondoona iyo shaqadiisa. Marka Sheekh Sadiiq Xasan Khan, sheekhaas muxadisa, culimada waaweyn caalam islaami ka mid ahaa, hadda waa dhintay beri hore, wuxuu leeyahay waxay tusaysaa calaa ana tacalluma sixr kufru, sixirka barashadiisu inay gaalnimo tahay. Waxaa weeye buu leeyahay qofkii caqiidaysnaa iyo kaan caqiidaysnayn uma kala socon. Marka waxaa arrintaas buu isaguna ka hadlayaa. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen nafci iyo faa'iida kuma jirto. Marka haddaan nafci iyo faa'iida ku jirinna waa xaaraam in la barto, waana gaalnimo. Qofkii markaa iimaanka dhaafsadana aakhiro nasiib kuma laha, sida qur-aanku ku caddaynaya. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahy walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, sixiroole liibaani maayo meeshuu taga toon. Sixiroolayaasha waxaa ugu weynaa Fircawn. Waad garanaysaan inuu saaxiriin fara badan lahaa soo ururiyey, markii dambena xaguu ku dambeeyey? In iimaankii laga xidho. Inta badan saaxiriinta iimaanka waa laga xidha.
Waayo dee waxay ku shaqaysanayaan dadka ay ku dhibayaan sixirka. Inta badan markaad dib u dabagasho, waxaad ogaanaysaa dadkaa jimanka la shaqaysan jiray, sixirka ku shaqaysanayay, inay marka dambe meel xun ku dambeeyeen. Marka culimmadu waxay ku ijmaaceen sixirka inuu yahay xaaraam. Waxa weeye barashadiisu, waxa weeye iyo in cid la baraaba inay xaaraam tahay, gaalnimona ay keenayso. Marka culimmada wax isku khilaafsani ma jiraan. Sidaa Ibnu Qudaama ayaa yidhi. Sidoo kale Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay kabiiratu thalitha, dembiga weyn oo saddexaad waa sixir. Marka aayadda Qur-aanka buu soo qaadanaya, walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr, ilaa uu yidhi waxaad aragtaa dad badan oo waxa weeye kuwa lumay ah inay gelayaan sixirkii oo xaaraam qura u malaynayaan, mana dareensana inuu gaalnimo yahay. Marka sidoo kale Sheekh Xaafid Xakami wuxuu leeyahay waqad culima, waxaa la ogaaday, ana sixra laa yacmalu ilaa maca kufrin billah, si kale looguma camal falo Ilaahay lagu kufriyo mooyaane. Camalfalkiisu kufri unbuu keena. Marka haddaynu nidhaahno insha Allahu tacaala sixirku waa dariiqooyin fara badan buu ku yimaadaa. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala inta aynaan u gudbin dariiqada ama aynu u gudubno insha Allah, waxaan leenahay sidee laysaga ilaalin karaa, sidee looga dhowrsanayaa sixirka marka, ama sidee laysaga daweynaya? Horta waxa weeye sixirku waa kufri iyo gaalnimo iyo dalaal. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala waxaa laysaga ilaalinayaa marka hore qofku inuu towxiidka saxdo oo muwaxid yahay oo Allah ku kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala, oo aayadda Qur-aanka wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah, ku dhibi maayaan cid idanka Alle mooyaane. Waxaa jira Sheekh Mutawalla Shacraawi oo Masri ah, wuxuu sheekhaasoo mufasira ee kollay nolol baan ku ogaa, wuxuu leeyahay ducooyin uu ku akhriyo waxaa ka mid ahaa, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa allaahuma inaka aqdarta bacda khalqika calaa ficli sixr walaakinaka ixtafadta biidnika biidni dur. Adugu arrin micnaheedu sidaa ah wuxuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dad badan baa Ilaahay ku bogsiiyey markaan ku akhriyay oo sixir qabay. Waxa weeye Ilaahayow, waxa weeye kuwaa sixirka samaynaya, waxa weeye qadarkaaga kowniga ah oo adduunyadan inay sixir samayn karaan adigaa Ilaahu subxaana wa tacaala u qadaray, laakiinse Ilaahayow adigaa xifdiyey idnigaaga inaad idankaaga subxaanahu wa tacaala mooyaane wax kale aan wax ku dhibi karin. Ilaahayow idankaagii adigoo aad ilaalisay baanu kugu baryaynaa inaad nagaga furto sixirka. Saasuu leeyahay. Marka oo waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, waxaa Ilaahay qofkii tala saarta Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacala. Waxaa weeye waxaa kaloo ka mida isticaadada waqul rabbi acuudu bika min hamasaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilaahayow waan magan galay, waxaan kaa magan galay shayaadiinta waalidooda inay igu soo ururaanna, Ilahu adaan kaa magan galay. Waxaa kaloo ka mida taqwada Ilaahay iyo amarka Allah in la qaato, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacala. Oo Allah wuxuu leeyay wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya in Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Haddaad sabirtaan oo Ilaahay ka baqdaan, kaydkooda iyo dhibtoodu waxba idin yeeli mayso. Waxaa insha Allahu tacaala aan kale oo leenahay waa in la ilaaliyo adkaarta yowmiga ah, adkaarta yowmiga ah oo iyo ducooyinka in la ilaaliyo, qofku uu dhowro oo uu ku dadaalo inuu adkaarta la yimaado, waxyaalaha layskaga ilaalinayay ka mid tahay. Oo matalan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu arrimo noocaasoo fara badan ayuu inoo sheegay: amarka Ilaahay in la qaato, nawaahidiisa laga tago, dariiqa Ilaahay waxa weeye la raaco, waxa weeye dikriga la badiyo marka guriga la gelayo, marka laga soo baxayo, oo la ilaaliyo waxyaalahaasoo dhan. Nebiga sal alla alayh wasalam xadiisku wuxuu ku leeyahay man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin mi'ata mara, 100 jeer qofkii ducada akhriya, kaanat lahu cidlu cashara riqaabin, waxaa weeye wuxuu la mid yahay inuu xoreeyey waxaa weeye 10 addoomood.
Buu la mid yahay. Waxaa kale oo loo qoraa wa kutibat lahu mi'atu xasana, 100 xasanana waa loo qoraa. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tiraa mi'atu sayi'a, 100 xumaanoodna waa laga tiraa. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowma, waxay u ahaataa difaac maalinkaasoo dhan bay shaydaanka difaac uga noqotaa ilaa uu galabaysto. Qofna lama yimaado waxa uu la yimi mid intaa ka badiya mooyaane. Waxaa weeye wax ka fadli badan cid ka badisa 100-kaa mooyaane, cid kaloo waxa uu la yimi la timi oo ka fadli badani ma jirto. Waxaa kaloo ka mid a carruurta in la magangeliyo Allah subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay, sida Cabdillahi bnu Cabbaas warinayo, inuu Xasan iyo Xuseen magangelin jiray oo uu yidhi, Ilaahay uu magangelin jiray oo uu yidhi: inna abaakumaa, aabbihiin Nebi Ibraahim weeye, kaana yucawidu bihimaa Ismaaciila wa Isxaaq. Ismaaciil iyo Isxaaq buu ducadaa Ilaahay ku magangelin jiro. Muxuu odhan jiray? Ilahay wuxuu odhan jiray: acuudu bikalimaat illaahi taama min kulli shayطaanin wahamatu min kulli cayna. Uciidukum bikalimaat illaahi taamana way jirtaa ducadaas. Ilaahay baan idin magan gelinaya. Waxaa weeye oo laysku dara labadii jamacaasuu nebigu isugu dari jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadday marka carruurtu badan yihiinna uciidukum baa la odhanaya, jamac baa laga dhigay. Hadduu mid qula yahayna uciiduka, waan ku magan gelinaya. Markaas ducadaasna aad bay muhiim u tahay. Maxaan kaa magangelinayaa? Min kulli shaytaanin wahamatu min kulli caynillah, il iyo shaydaan iyo waxa weeye bahashan la yidhaahdo guumaystiyo wixii la mida dadku ay ka baqaan, waxyaalahaasoo dhan Ilahay baan kaa magangelinaya. Waxaa kaloo ka mid a inuu sabca tamaraat cajwa nebigu sal alla alayh wasalam uu sheegay, Bukhaari iyo Muslim xadiis ay soo saareen, Sacad binu Abi Waqaas radi allahu canhu, annabi sal alla alayh wasalam qaal: man tasabaxa sabca tamaraatin cajwa lam yadurhu dalika alyowm sum walaa sixr. Qofkii 7 timrood oo cajwa ah aroortii ku quraacda, waxaa weeye aan waxba uga horrayn, sun iyo sixirtoonna waxba ma yeelaan. Riwaayadaha qaarkood waxay tusinayaan min tamrati almadiina, timirta Madiina. Riwaayadaha qaarkoodna timir bayba tusayaan. Ilaa iyo Cabdilcasiis ibnu Baas raximahullah uu yidhi waxaa la rajaynayaa inay timiroo dhan noqoto, qaarna ay leeyihin waa timirta Madiina. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu xifdiyo salaada subax. Nebigu sal alla alayh wasalama xadiis uu Muslim wariyey fii saxiixi min xadiisi Jundab binu Cabdillah, nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu leeyahy: man sallaa fii salaati subxi fa huwa fii dimat illaah. Qofkii salaada subax tukada Ilaahay ilaalintiisu ku jira. Marka ilaalinta Allah buu ku jiraa qofkii salaada subax tukada. Waxaa kaloo ka mid ah suuratulbaqara guriga in lagu akhriyo, waxyaalaha difaaca oo suuratulbaqara nebigu sal alayh wasalam wuxuu yidhi gurigii lagu akhriyo shaydaanku waa ka cararaa. Waa xadiis saxiixa isaguna. Marka nebigu wuxuu kaloo yidhi: faina iqra'uu suurata albaqara, suuratulbaqara akhriya, fa ina akhdahaa, qaadashadeedu, barakatun, waa barako, wa tarkahaa, ka tegisteeduna, xasratun, waa murugo. Walaa tastadiicuha albadala, sixroolayaashuna ma awoodaan. Yacnii qofkiis akhriya suuratulbaqara inay wax ku sameeyaan. Suuratulbaqara waxbaan uga soo joogay, Kalabaydh baan beri tegey. Markaa nin magaalada u muuqdo oo baraagaha yaalla ayaa wuxuu nagu yidhi: qur'aan iigu soo akhriya, islaanta iga xanuunsanaysa. Marka qur-aan baanu ugu akhriyay. Marka suuratulbaqara ayaanu cajilad suuratulbaqara baanu ku daaray guriga. Qur-aankiina islaantii waa ku akhriyay. Jiman baa ka hadlay, in badan baanu ku jirnay bay yidhahdeen waa baxaynaa, waay iskaga baxan ku yidhi. Islaantii mindhaa intan yaree guriga goobaankiisa aba ma ay dhaafin 3 casho. Oo nebiga calayhi salatu wasalaam waa ku yidhi 3 habeen iyo 3 maalmood shaydaan ma soo galo guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Mindhaa islaantii intii ay guriga joogtay ee saddexda casho dhammaanaysay, shaydaankii waa soo geli kari waaye guriga. Galabkii dambe ayay islaantii iyadoo maantii saddexaadna dhammaanaysay baxday, reer reerka ku dhow bay u tagtay. Islaantii marka waa xanuunsatay. Markaasuu odayga, anigoo weli aan magaaladii ka tegin, aniga nin kaleo dhintay Ilaahay u naxariisto wadaad ahaa, Saciid Cabdi Xasan la odhan jiray, baa ku soo noqonnay. Dabadeedna jimankii markaan qur-aankii ku akhrinay bay qayliyeeno. Islaantii marka odaygu wuxuu yidhi waa caafimaaddo, markiiba xanuunkii ugu dambaysay. Ayaan dambe wuxuu islaantii xalay bay xanuunsatay. Markaasaan jimankii waraysanay, waxay yidhaahdeen 3 casho inaannu ku soo noqonnaanu damcanayo guriga agagaarkiisiba qiiq baa qabsaday bay yidhi. Markaa qiiqaasaanu meelaanu ka marro weyne. Markaanu isnaano guriga soo aadaba qiiqaasa isku xidha arlada, bal tacajabkaas tay. Marka waa soo geli kari weyne. Marka goormaad soo gasheen? Galab dhoweyd bay soo baxdayo, reer deris laa bay u timi oo galabtaasaanu soo gallay. Waa arrin cajaba. Marka dee xadiiska rasuulka ayaa qiray, laakiin aniguna arrintaan u soo arkay baan uun sheegaya insha Allah.
Marka waxaa kaloo ka mid ah qulacuudiyada in la akhriyo. Nebigu sal alla alayh wasalama wuxuu tilmaamay lam yatacawid bimilihimaa mutacawid, mid magan gelaya ayagoo kale maga magan gelin. Xadiisna waxayba tusaysaa qofkii akhriya in Ilaahay jinka iyo insiga dhibtooda uu ka ilaaliyo hadduu aroortii akhriyo maantiyoo dhan. Waa saddex saddex jeer weliba in la akhriyo. Hadduu galabtii akhriyana in jinka iyo insiga Ilahay dhibtooda habeenkii uu ka xifdiyo. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah qofku marka uu guriga gelayo inuu maaragtay qul wallahi qulacuudiyada. Marka waa laysku daraa, midna waa tawxiidkii, kuwana waa magangelyadii. Qul wallahi qulacuudiyadu waa magangelyada. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu guriga gelayo ducooyinkii lagu geli jiray inuu akhriyo, markuu ka baxayo inuu ducadii guriga lagaga baxayo akhriyo. Oo nebigu sal alayh wasalam waa kii sheegay qofku hadduu markuu guriga ka soo baxayo aroortii yidhaha bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. U fiirso, waana qof ehlu khayra inuu yahay. Haddaad salaaddii Ilaahay ka tagta iyo maxay ducadaadu taraysa? Markuu ducada akhriyo rasuulku wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa uqiita wa kufiita wa tanaxa canhu shaytaan, waa lagu dhowray waana lagu kaafiyey. Markaa shaydaankii baa kuwa kale la hadlo, wuxuu yidhaahdaa qofka kan maanta waa la dhowray baa lagu yidhi, waa lagu ilaaliyee, dee waxba kuma samayn karra, isaga iska daaye. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku markuu guriga soo gelayo hadduu yidhaahdo ninka guriga leh iyo qofkii guriga lahaa bismillaahi hadduu yidhahdo, magaca Ilahay ku galo, ile ducadii baa la akhriyaa bismillahi walijna wa bismillahi kharajna allahumma inna nasaluka khayra almawlaj wa khayra almakhraj. Shaydaanku wuxuu yidhaahdaa caawa gurigan kuma lihin hoyaatin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu Ilaahay magaciisa xuso, bismillaahi baaba ugu yeeray, shaydaanku wuxuu yidhahdaa laa mabiita lakum, guriga unu hoyan mayna caawa. Hadduu marka cuntada la cunayana bisinka la qabto, shaydaanku wuxuu yidhahdaa laa mabiita lanaa walaa cashaa, caawa halkan cuntana ku cuni mayno, cashadiina laynaga xaaraamin, waxa weye hoyaatinkiina waynaga xaaraamin. Waxaa kaloo ka mid ah aliktaaru min altacawud bikalimaat illahi taamaat, waxa weye ducadaa in la akhriyo iyadana acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Nebiga calayhi salatu wasalam wuxuu qofkii akhriya lam yaduru fiihi shayun, qofkii intuu meel dega akhriya idima dhibto, waxaa weeye oo ilaa uu meeshaa ka guuro. Waa hadduu gaari fuulo, hadduu guri dego, haddii uu meel soo, haddaa gurigaagii baad soo gasho, sariirtii baad iska tagtay, waxba ku dhibi maayaan insha Allah. Waxaa weeye ducadaasuna iyaduna waa ka mid waxyaalaha laysku dhowro. Nebiga calayhi salatu wasalaam nin saxaabiya u yimiyo markaasuu yidhi xalayto haddaad ogaan lahayd dibqallooci qaniinay xanuunka uu igu sameeyey. Markaasuu nebigu yidhi haddaad odhan lahayd acuudu bikalimaatillaahi taamaat, aad odhan lahayd waxa weeye min shari maa khalaq, ducada haddaad akhrin lahayd kuma dhibeen. Taasaa marka tusaysa inay iyaduna difaac tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofku marka uu seexanayo inuu suuratulbaqara labada aayadood ee ugu dambeeya akhriyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam iyadana uu sheegay in qofka habeenkaas ay ku fillaato labada aayadood ee ugu dambeeya suuratulbaqara. Waxaa ka mid ah aayad kursidii markuu seexanayay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay aayad kursida waxaa weeye qofkii ku seexda in la ilaalinayo. Waa inugu dheeraanaysaa laakiin waanu iska soo koobaynaa. In la ilaalinayo habeenkii Ilaahay xaggiisa laga dhowrayo nebiga calayhi salatu wasalaam waa iqraariyey, axaadiista qaarna way tusaysa. Marka oo Ilaahay xaggiisa lagaa ilaalinayaa oo lagaa dhowrayaa sida axaadiistu ay tilmaamayso. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha difaaca noqonaya aayad kursidu. Waxaan aad ula yaabaa, beri baa jiray haddeer mar horena waan sheego sidii hore miihiye, markaan waddooyinkaa iska marayo magaalada dhexdeeda iyo meel cidlaa haddaan marayo qur-aan baan iska akhrin jiray. Marka beri baan jin baan marka gabadh baan qur-aan ku akhriyey, jin qaatila ku jiro dadka laaya. Jinkaasi wuxuu ihi Laascanood baana loo soo diray, 50 baanuna waxaana loogu soo diray inaanu dadka layno, wadaadada gabdhaha iyo xijaabka sita iyo nimankaa garhka dhaadheer ee dadka diinta u sheegay inaan la dagaalano. Itoobiyana laka soo diray. Halkan nin ana waanu ku yar xidhannahayo, markaanu kululaanno oo dhibaatoonno baanu u tagnaayo waxbuuna soo marmariyaa sixiraho. Waa nin shiikh loo yaqaano weliba, maaha nin kaasaanu u tagnaayo waxbuuna soo mar. Waybana dhacday dabcan, arrin xaqiiqo ah oo saa u dhacdayna waan arkay. Marka jinkii baan waraysto, waxaan ku idhi dadka, wuxuu idhi lix idinkaa baan dilay. Lixdii qof markaan dabagalay say u dhinteen saasoo kale ay noqotay siday u dhinteen. Marka reer Laascanood iyo agagaarkeeda magaalada, marka waa un dad markaa diinta si fiican ugu dacmi iyo dad tiirar u ahaa bay ahaa. Marka jinkii markaan waraystay wuxuu igu yidhi qofka horta loo soo diray ugu horreeya adigu ah.
Markaasa waxaan ku dhahaye, marka wuxuu ihi maalin maalmaha ka mid ah adigoo meel halkaasa maraya ayaa waxaana lagu yidhi horta ninkaa abbaara marka hore. Marka adigoo meel maraya ayaad wuxuu yidhi markaannu in yar kuu soo jirinna labaannu ahayno labadeeday ugu khatarsanaa baa naloo soo qaadiray. Haye, markaannu agtaada maraynin ayaa wuxuu yidhi afka alla ku gooye, aayad qur'aan aad akhriyaysa. Marka aayaddii baa kii iga soo horreeyey ku dhacday, marka wuu dhintay. Markaan arkay kii oo naftii ka baxday baan ana cararay, kuguma soo noqon marka adiga. Marka jimanka layskama rumaysan karo, laakiin waxyaalahan rumaystay waxaa ka mid a anigu markaa waan samayn jiray inaan qur-aanka akhriyo. Jinkaasina inuu qaatil yahay oo dadka dilo waa arrin xaqiiqo aan ogaaday iyada. Markii dambe jinkii waanu isku wareernay oo marka aan dadkii uu dilay qaarkood soo qaado ayuu wuxuu odhan jiray ilaahaaga iyo nebigaaga iyo diintaadaba waxaa ku san. Markaan ku idhaahdo maxaad ilaah iyo nebiga diinta u caaysaa, wuxuu idhaahda hayla soo qaadin dadkaa berigii aan kuu sheegay. Marka maalintan ay sirtu ka fakatayna maalin aan wareeriyey baa intaan aroortii mikrofoonna ku daaray ayaa markay fiidkii ahayd buu isna wareeray. Markaasuu isku darsamay, marka waxbuu kala garan waay. Markaasuu qayliyoo yidhi wallaahi lix idinkaa baan dilay. Marka adiguna haddeeraad dil iyo waxaasaad ka hadlay. Marka aayadaha dilkana uu ka biqi jiro, aayadahaasaan ana u barrimin jiray, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, aayaddaasaan ku celcelin jiray. Marka arrimaha marka waxyaalaha aan isidhi waa runtii bay ka mid ahayd oo markaa qur-aanka markaan meelaha maraya qur-aan baan iska akhrin jiray. Marka waxaan isidhi waa runtii markaa uu sheegaya, haddeer dee ma akhriyo, xoogaa ma garanayo. Marka waxaa kaloo ka mid a marka difaaca aayad kursidaan ka hadlayay, waxaa kaloo ka mid a aayad kursida marka arrin cajiib oo kale aan ka soo arkay. Jinka qaatilka ah jin kalaa kula jiray oo muslimay jidhka gabadha. Marka jinkaa kale hooyadii iyo dad kalea kula jiray oo markaa meesha way ku dhammaadeen. Marka keligiibaa isagoo wiil yara buu ila hadlay. Marka maalintii waan fahmay in wax yaroo aan wax fahmayni meesha ku jira. Markii dambe waxaan ku idhi waniga bal si wacan u hadalo kuma garanaye, bal si wacan ila hadl. Markaasuu ila hadlay mar dambe hadal yaroo daciifa. Anigu wiil yaroo 14 jira baan ahay buu yidhi, hooyadayna meeshay ku dhimatay. Marka waxaan ku idhi arrin yaabloo kale aan na sameeyo, waxaan idhi bismillaahi calaa kalaami dhasaan jinka kale inoo maqlin siyo bismillahi calaa kalaami. Waxaan ku idhi jinku ku maqli maayaana habiqina, jidhka kugula jira ii war. Wuxuu idhi ninkan qaatilka ah ee jidhka kugula jira ee waxaa gabadha jidhka kula jira oo aad la dagaalamaysid, ninkaa qaatilka ah baan kaaga warramayaa sirtiis. Marka waxaan ku idhi kuma wuu baqay. Marka waxaan ku idhi anaa kugu ballan qaaday inuusan ku maqlayn, bismillahi calaa kalaami dhe wuu yidhi, ma maqlayo. Marka adigu arrin dheer bay hadda aanan ka sheekayn karayn. Marka wuxuu igu yidhi marka waan islaamaya, islaam baan ku idhi. Wuu islaamay markuu ashahatay. Wuxuu igu yidhi haddaan damca inaan tukado dee wuu i arkayaa, maxaan sameeya? Waxaan ku idhi meesha aad seexanayso intaad lugaha jiiddo, lugaha ku soo wareeji raadkaaga meeshoo dhanoo aayad kursida akhri. Markaa salaadda halkaa ku tuko aad lugaha jiidayso. Marka anigu xaggaan ka keenay habeenkii nebiga Cabdillahi ibn Mascuud intuu raacay calayhi salaatu wasalaam uu nebigu jimanka la hadlayey, uu intuu meesha nebigu lugaha u calaamadiyey ee jiidniinka ugu sameeyey intaa ha dhaafin, ha ka bixin. Halkaasoo kale aan yare ka fekeray annoo waxaan ku uhi meesha aad seexanaysana saa lugaha u jiido aayad kursida akhri, markaad tukanaysana aayad kursida akhri oo saa u jiid. Jinkii wax kastoo uu sameeyuu iisoo sheegay. Markaasuu qayliyaa, waryaa sixiroolaad tahay, walle haddii kale jidhkaa cidi igula jirtaa sirta kuu sheegay. Gabadhuu damca inuu dilo ama dhib cabsiiyo ama xadhig buu ku xidhaa. Dhowr jeer buu isku dayay inuu dilo, xadhig ku xidho, masaan xalay waa adigii sidaa yeela. Markaasuu yidhahdaa sixiroolaad wallaahi tahay. Marka waxaan ku idhi waayo? Wuxuu yidhi yaa kuu sheegay? Haddii kale walle jidhkaa la igula jira. Wiilkii yaraabuu doonaa wuu waayaa. Waxaan ku idhi mar kastoo aad boqdo aayad kursida cagaha jiidoo isku xidha adigu. Wuxuu yidhi ima helo, wuu ijiiday, xataa maalin buu lugiga fariga jabiyey buu yidhi, imana helo buu yidhi. Marka aayad kursida cajabnimadeeday ka mid tahay. Marka adigu waa arrin dheero hadda aanu isla soo marnay oo arrin dheer bay ahayd. Marka nebiga alayh salatu slam waxyaalaha difaaca ciyaalka looga dhigo ama difaaca laga dhigto waxaa ka mid ah carruurta. Rasuulku calayhi salatu wasalaam marka qoraxdu dhacdo shayaadiintaa soo yaacdee, qoraxdu markay dhacdo carruurta guriga ku xidha buu yidhi. Ma isticmaallaynagu intaa ciyaalla yaryar xanuunsanayaa la keena, marka ma isticmaal. Ciyaalka guriga ku xidha ilaa saacad meelaha shayaadiinta yaacistooda ay dhammaato. Ile waxay u soo yaacayaan habeenkaa mugdigiisay dad dhibayaan, markaa ay fasahaad bay u socdaan, waa faasiqiintaas. Marka habeenka saacaddii hore tagto, xoogaagii hore carruurta sii daayo, xadhkaha ka fura guriga, markaa bisinka qabta oo seexiyo, albaabada u xidho. Shaydaanku albaabada xidhan ee bisinka lagu qabtay geli maaye. Waxaa kaloo waxyaalaha difaaca ka mid ah, adkaartii waynu sheegnay, guriga in laga nadiifiyo sawirada, gidaara sawirada la suranin, waxyaalaha siliibka iyo waxaan kiristaanka isku tallaabtiisu ku qoran tahay aan la dhiganin. Waxa weeye.
Ey iyo waxyaalahaas aan guriga la dhigan, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in malaa'igtu ay malku Jibriil uu yidhi guriga sawirku yaallo ama kelb eygu joogo annagu ma soo gallo. Marka eyada waxaa laga soo reebayaa eyga xoolaha raacaya baa laga soo reebaya. Marka waxaa insha Allahu tacaala ama eyga guriga ilaalinaya kaa waa laga soo reebaya. Oo guryaha nebiga calayhi salatu wasalaam inkastoo eyada ka cararay, eyga shaydaanka xidhiidh bay leeyihin. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waa kii lahaa eyga madoowi waa shaydaan. Marka iyadana insha Allahu tacala waxaan leenahay adkaarta ha la ilaaliyo. Ducooyin badan oo kalea jira. Waxaa ka mid ah ducooyinka bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi sama wa samiic alcaliim. Mowduucan horta dee caawa laygu soo dhoweeyey waa mowduuc sahlan maaha oo ku dhammaan kara habeen iyo laba ton, laakiin insha Allah bal waan iska soo koobi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Magangelyada Ilaahay baa ka mida subxaanahu wa tacaala, oo Allah la magan galo. Waxaa ka mid ah in cibaadaadkii khayrka la ilaaliyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala inaan saaxiriin loo tegin iyo faaliyayaal iyo kuwa fooxiye iyo meelaha shayaadiintu ku soo ururayso inaan wax laga rumaysan. Waxaad ogaataa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu man aataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu qofkii dadkaa wax sheegsheega u taga oo waxa uu yidhaahdo ka rumaysta, ama kutufre ama faaliye ama fooxiye, waa mid diintayda beeniyey. Qofkii oo markaa rumaysanayay wey. Kii aan marka rumaysanayna ku ciyaarayana rasuulku muxuu lam tuqbal lahu salaatun 40 yowm, 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Marka salaaddiisa wuu ku ciyaaraya hadda wuxuu yidhi maanta aan soo jirrabno ku ciyaarna bal waxa uu yidhaahdo. Waxaynu leenahay marka haddaba xagga dawada haddaynu u leexanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee xanuun kastaba Allah subxaanahu wa tacaala dawu u yaal, dawu u yaal. Marka intaynaan dawada gudagelin noocyada sixirkan wax yar ka taaban doona. Waa waqtigaa dee yaro cidhiidha insha Allahu inuu inagu dheeraatana waa laga yaaba. Sixirku noocyo badan buu u kala baxa. Sixirka waxaa ka mid ah sixru tafriiq, waa ka ugu khatarsan, ragga iyo dumarkaa lagu kala kaxeey oo lagu kala furaa. Waxaa kaloo lagu sameeyaa laba qof oo isjecel baa lagu kala kaxeey. Waxaa kaloo laba shuraaka ah, laba saaxiiba, wamaa ilaa daalik. Sixru tafriiqa marka waa kaynu sheegnayoo wixii qarmuunaa baa la shidayaa, dalaasimkii shaydaankaa la shubayaa, la akhriyayaa. Marka waxaa la keenayaa wax yaab le weeye. Waxaa dhacda gabdhaha qaar inay kugu yidhaahdaan ninkaygu markuu ii soo muuqdo waa bahal, libaax weeye, ama waa dhurwa, ama qarmuun baa iiga soo uray. Ama inuu ninka laftiisa kugu yidhaahdo islaanta markaan gabadha saa u eego habar dhacday oo duqoodo tukuba sidatay noqonaysa. Ka qof dhacay wey. Tafriiq marka waa noocaasoo kale. Waxaa dhacday arrimaha yaab kale Laascaanood aan ku arkay mar, waxaa dhacay gabadh baa tafriiqa lagu sameeyey. Ninka laba indhood hadday ka qaado ama xijaab la'aato, gabadh wadaaday ahay, way iskula dhigaysaa, isaga dhagax iyo waxay haysatay ku dhufanaysa, wax ka furfuri karayaa ma jiro. Waa ninkiibay saaqaniyo meeshay hesho jidhkiisa bay goosanaysa. Ma dadka kale waa u caadi, isagaa lagu diray soo maha, tafriiq weey. Marka waxaa dhacda laga yaabo laba qof oo aynaan fahamsanayn oo waa isku kaceen oo way ishayaan, arrin khatara iyo shayaadiintii baa ku dhex jirta. Tafriiqu noocyo badan ba haddaba u kala baxaa. Waxaa jira tafriiq xagga hamadda lagu kala xidho. Gabadhiiba hamad bay iska waayeysa, markay odaygeeda is arkayaan waa iska dhagax oo kale iyadu, ama isagii baa is odhanaya gabadha u tag, waxba meesha uu ka waayay. Markuu bannaanka joogo waa nin raga, sixru rabdi baa la yidhaha tafriiqa nooc ka midow. Waa nin raga, bahalku waa xoog buu u yeelanayaa, nin ragu iska dhigayaa, hamadiisu waa fiican tahay. Markuu gabadha is yidhaahdo marada ka qaad ayuu waxba iska waayay. Marka halkaa maxaa ka dhacaya? Waa taasna waa sixru tafriiqa nooc ka mida. Arrimo ka khatarsan baa dhaca. Gabadha bahalkeeda ay awdayaanba. Ninka wuxuu soconayaa gabadha u tag, gabadha waa awdan tahay oo male meel la maro, bes waxba waa ka waayay. Marka gabadhii haddii la doono dhakhtar baa la tusayaa, gabadhii waxaa laleeyahay may waa caadi, isna waa awdan tahay, waxba ma helayo, meel wax mariya ma arkay. Sixru tafriiq. Marka shayaadiintu shaydaan baa loo soo dirayaa inuu meesha wax saaro marka ninkani soo aado. Shaydaan kale loo soo dirayaa marka uu hamadii iyo hungurigii gabadha xaggeeda soo xidid yar buu taabanaya, xanuunna ma leh kaas, xidid yar buu taabanayaa. Xididka markuu taabtana waxaa weeye bes waa hamadii baa kala dhacaysa. Marka waana jimanka waxaa lasoo baraa dhakhtarnimada. Marka waxay baranayaan meeshaa qofka laga kala xidhayo jidhkiisa. Koow ka tafriiqa oo kale haddaynu nidhaahno calaamaduu leeyahy, waxaa ka mid ah laab cidhiidhiyoon, waxaa oo diiqadoonayo qofku guriga dhibsanayo, Waxaa ka mid a inay dhabar xanuun baa ka mid a, madax xanuun baa ka mid a, kaa tafriiqa ee qofku qofka bahalka iyo belada u noqonayo. Laakiin kan kale ee madaxa qofka hamadda lagaga xidhaya inta badan xanuun badan ma yeeshayso. Nooc kalea jiroo la yidhahdo sixrulmaxaba, waa jacaylka kale, madiidadaynu sheegaynay wey, oo Soomaalidu wax wanaagsan u yaqaan. Madiidadu marka jin baa loo soo diraya, qofkan maskaxdu ka qabanaya, qofkiibuu jeclaysiinaya. Marka waa qiiqii udgoonaa baa la shidaya, horey baynu usoo sheegnay sooma. Sixru takhyiil baa jira, isaguna waxaa la yidhahdaa waa indhasarcaadkaasi, wax weyn maaha, oo waa kii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Fircoon ay iska hor yimaadeen, Fircoon Allaha naclade, waa kii indhasarcaadka weeye. Indhasarcaadka yukhayaru ilayhi min sixrihim annaha tasca. Sixirka waxaa la yidhahdaa takhyiil, way dhacdaa. Waxaa la ii sheegay magaalooyin dhowdhow inay ka dhacday, oo nin intuu soo qaaday maanta intuu awr buu yidhi afkaan ka gelaya. Marka dadkii o dhan waxay u arkaan inuu awrka afka ka gelayo, dabada ka baxayo, war waa nin weliy, way la yaabeen. Laakiin hadhow nin baa fahmay oo aayad kursiduu akhriyey, dadka indhahoodu sixray, moogtahay. Marka mise wallaahi awrka wuu dhinac ordaya, markuu fahmay buu isna cararay, meeshii ka cararay. Way dhacday. Waxaa kaloo dhacday nin intuu kitaab buu musbaar buu dhulka ku muday, dabeedna kitaab buu dul saaray, kitaabku kitaab qur'aana. Markaasuu leeyahay xagga midig u wareeg, kitaabkaa weririg odhanaya, xagga bidix u wareeg, weririg kana dhici maayo. Marka hadhow dadkii wuxuu ku qanciyey majin baa taabanaya kitaabka Ilaah. Marka nin baa fahmayoo aayad kursida iyo qulaacudiyadu akhriyey, waa la waayey. Mise wallaahi musbaar kitaabkii iyo musbaarkii dhaqaaqi maayaan, kitaabku iska dul saaran yahay musbaarku. Dabeedna wuu cararay intuu kitaabkii qaatay. Marka halkaa waxaa kaloo kaa tusaysaa qardhaasuhu inay waxba taray. Qardhaasaha qayb baa sixir laga qoraa iyo kutub kufr. Sixruljunuun nooc la yidhahdaa jira. Junuunku waa waali. Calaamadihiisa waxaa ka mid a qofku inuu indhaha cirka u taago, callaqo. Kaa maxabada xoogaa midna waan soo yar dhaafay. Maxabadu waa qofku inuu qofka aad u jeclaado, daba ordo, uu ka hadhi waayo, waasoo kale wey. Kan marka sixru junuunka indhataagni baa ka mida. Waxaa kaloo ka mida qofku inuu iska cararo, inuu waali maskaxiyan iskaga dhacdaa ka mida, inuu maqnaado oo matalan qofka marka aad la hadasho in yar marka cabaar kadib uu ku ogaanaya inaad la hadasho, wuu maqnaanaya. Cararkaasaa ka mida. Aduu calaamado badan buu leeyahay, laakiin hadda kama wada gaadhayno. Sixrulkhumuul baa ka mid a. Khumuulku waa qof la maqnaysiinayo. Matalan madax xanuun buu isagu leeyahay. Madax xanuun inta badan waa qof guriga iska fadhiyo lagu xidhxidhay. Markaa wuxuu waayayaa nashaadkii, firfircoonidii, shaqaduu hayey, wixii buu waayaya. Marka waa qof iska xidhan oo madax xanuunna wuu leeyahy, dadka la hadli maayo, meel cidlaa buu fadhiisanaya. Xubul waxdaa ku dhacaysa inuu cidlo iska joogo, dadka uusan la hadlin, inuu maahsanaado, maqnaado, in markaa dhaqdhaqaaq uusan jirin. Kaa sixrulkhumuul baa isagana la yidhaha. Mid la yidhaha sixru hawaatif baa la yidhaha, sixru telefoonnada kiisa wey. Inta badan waxay isu soo egyihiin dadka qaadka ku waasha. Sixru hawaatifku qofka jidhkiisa ma dhex galo isagu. Waxaa loo soo dirayaa jinkii, jin baa loo soo dirayaa wareeriya oo dusha kala socda. Marka halkaasuu uga yeedhayaa, Caliyow, wuu eegayaa, war yaa kuu yeedhay? Xagganu haddana uga Caliyow, wuu eegaya. Hadday gabar tahay, Faadumo. Marka qofkii waa waree. Marka dambe dadkao dhan buu la colloobaya, waryaa dadkana wallahi anaa lay maagay, wallahi hebel baa i hadal hay, wallahi adaa igu ciid, dadku laynaya. Marka dambe waxaa lagu ridaya waa hawaatif baa le, waa sixirka telefoonada kaas. Marka isagu laakiin dadka mukhaadaraadka isticmaalaha mararka qaarkood u maleeya inay saasoo kale qabaan. Mukhaadaraadku waa qayb sixirkaas ku soo dhow, oo waxaad arkaysaa dadkiibu shaki ka wada qaadaya, uu ka cararaya, maskaxdiisii baa dee waxaa beddelaya mukhaadaraadka. Markaasuu dadkao dhan ka shakiyaya, anay imaagayaan, anay hadal hayaan. Inkastoo ay dhacdo dadkan qaadka keena, dadka qaadka beera baan leeyahay oo laga keeno, qaarkood kuwa iibiyaan way sameeyaan, sixir baa lagu soo qabtaa saan dadku u nicin, waa la soo sixiraa. Waynu aragnay dadku wada daba ordayo oo iska waa geed qadhaaro haddana lagu qamaama, sooma? Marka waa lagu soo sixraa dadku say u jeclaadaan. Marka way dhacdaa, laakiin sixru hawaatifku noocaa dadka kuwaasha balwadda iyo qurunka shaydaanku ogolaysiiyey ayuu cilaaqo isku dhow yihiin nooc ahaan. Marka isagu dawadiisu waa fududtahay. Waa qofka waxaa la faraa inuu adkaarta aroortiiyo galabkii ilaaliyo, weysaqabka ilaaliyo, ducadii laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah 100 jeer akhriyo, qulacudiyadii iyo maqribkii aroortii qulwallaha u akhristo. Markaa shaydaankii ku qaylinayey jirhkiisa awalba kumuu jirina, way iswaayayaan, waa kala xidhmaya. Sixru hawaatif baa kaana la yidhahda. Waxaa jira tacdiilu sawaaj oo guurka lagu xidhxidho.
Kaas waxay isu dhow yihiin laba noocoo sixirada ka mida: waa sixirka dhasha lagu ilaaliyo iyo kii tafriiqa ahaa bay cilaaqo wada leeyihin. Waayo, sixirkani laab cidhiidhiyoon buu leeyahay isaga laftiisu. Inta badan qofka laabtaxawda xanuunta. Halkaa markaan leeyahay isha qayb ka mida baa laabtaxawdana xanuunjisa. Waxaa kaloo xanuunjiya jimanka lagu joogsado, la yidhahdo waana lagu joogsadayna laabtaxawda way qabtaan, laakiin waxbaa lagu kala saaraa. Haddii qofku riyooyin uu ku riyoodo, hadduu qofku riyooyin ku riyoodo, waxaa il kuma jirto meesha, il ma jirto. Waxaana laga yaabaa kaa lagu joogsanayena inta badan waxay jimanku bacsanayaad arkaysaa. Haddii lagu joogsaday mararka qaar dad madowmadow oo budharsito oo ku caydhsanayaad arkaysaa. Marka kaas laftiisu way isu soo yara egyihiin oo madaxana wuu qabtaa, laabtana wuu qabtaa. Laakiin noocan sixirka guurka lagu xidho calaamado kaluu leeyahay. Waxaa ka mida ninku inuu gabdhaha la sheekaysto. Marka guurkii soo dhowaado meel yimaado ayuu gabadha ka shakeeya oo iskaga tegay. Ama gabadhu nin bay la sheekaysanaysaa, waxaa weeye markay xaaladdii soo dhowaatay ka baxaysa, qof kasta way ka shakiyaysa ama way nacaysa. Waxay kaloo dhibsadaan cadarka, aroosyada iyo waxa la midkaa dadka noocyadaa qaba. Marka insha Allahu tacaala kaasna iyadana waa ka guurka lagu xidhxidho. Sixir kalaa jiroo la yidhaahdo sixirka dhasha lagu celiyo. Inta badan wuxuu qabtaa gumaarka iyo dhabarka, wareegaas intaasuu qabtaa. Hadday gabarh tahay inta badan dhinaca bidix baa xanuuna. Waxaynu leenahay marka wuxuu kaloo leeyahay cago olol xagga gabdhaha, madax xanuunna wuu leeyahay laftiisu, laab cidhiidhiyoonna wuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa inta badan qofkaasi ku riyooda abeesooyin iyo bahalo iyo naag, qof dumara oo fool xun ama madaxa qaawan ama haday doonto haba qurux badnaatay, inta badan waxaasuu ku riyooda. Marka qofka dumarka waa riximka fadhiisata. Waxaa kaloo dhacda jiman mararka qaarkood gabadha intay iyagu jacayl u galaan bay waxay ka ilaaliyaan inay carruur dhasho, oo dee waxay rabaan inay gabadha haddii ay nin leedahayna ninka ula galmoodaan, haddii kalena inay si gaara iyagu gabadhii u isticmaalaan. Marka iyaga laftoodu dhasha way soo ridaan. Marka laakiin inta badan gabadha waxay ku riyoonaysaa nin u galmoonaya. Kaas marka sixrulcuqmi baa la yidhaahdaa. Calaamadiisa waxaa ka mid inuu gabdhaha caada wareer ku rido. Waxaa ka mida maaragtay inuu qaarkood ku sameeyo dhabar fur. Adigu waa arrimo aad u badan oo aynaan hadda soo koobi karin. Sixrulqatli baa jira oo dadku culimadii arrimahan ka shaqaysay waxaa ugu badnaa wixii wax ka qoray Waxiid Cabdisalaam Baali, shiikhaas Masriga ahaa oo hadda Sacuudigu markaa Khamiis Musheed buu joogay. Kitaabka Saarimulbataarku ka qoray calaamadaha, laakiin shiikhu kaa qatliga kuma darin. Annaga laftayadu annagaan aqoon, markii cilaajka in badan aanu ka shaqaynayna mikrofoonadaanu ku ogaanay. Ilaa waxaanu soo saaray dhowr iyo toban gabdhood oo sixirkaa qatligaa loo soo diray. Oo markaa gabadhu waxay jeclaysanaysaa wax dilaya, inay isgubtay jeclaysanaysaa, inay wax isku dhufato, naftay nacaysaa, wamaa ilaa daalik. Qaar baa jeclaysa inay berkad isku tuuraan, wamaa ilaa daalik. Waa arrin marka sixirkaa qatliga dhiigiya buu qofku ku riyoonaya waxyaalahaas. Markaa sixir kalaa jiro oo la yidhaho sixru rabdi, waa ka lagu xidhxidho waxa weeye hamadda, oo isaga kii hore aynu cilaaqo kala yeelnay oo intaasaan isaga ku dhaafay. Marka waxaynu leenahay sixirku intee nooc u kala baxaa? Dee qaar waa la aasaa, qaar kale waa la rusheeyaa, biyaha dhulka lagu rusheeya ama ciid baa lagu rusheeya. Qaar qofka dhid waxaa la soo qaadaa raadkiisa. Qaar waxaa weeye qofka cuntaa loogu daraa ama cabbitaan. Kaa cuntada iyo cabbitaanka loogu daray calaamadaha ma wada sheegsheegi karno, waqtigii baa iska yar dhacay. Haddii sixirka la aasay, inta badan dadka qaar baaba Ilaahay tusaa oo ku riyooda meeshii. Haddii la rusheeyey oo biyo iyo ciiduu yahayna, inta badan qofka caguhuna way xanuunaan, biyuhuna ku riyooda. Hadduu yahay sixir la cunay qofka ama la cabbayna, qofku cuntooyinka ama sharaabyo qaaraa dhiba oo uusan u soo dhowaan karin, waxaana xanuunta caloosha. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah haddii aayadaha ruqyatu sixriga lagu akhriyo qofku inuu mantag dareemo. Marka kaa dawadiisa ugu fududi waa in qofka biyo badan oo cashara la cabsiiyo, lagana mantajiyo, lana shubo. Waxaa jira sixir kale oo la qiiqiyo. Isaga qofku waxa laga yaabaa inuu qiiqa iyo hawooyin iyo isagoo duulaya waxaa ku riyoodo. Waxaa kaloo jira sixir la istaabsiiyo. Qofka markaa meeshii laga taabsiiyey baa inta badan aad u xanuunta. Marka noocyada sixirka loo isticmaalo saaxiriintu way badan yihiin, ma soo koobi karno hadda, calaamado fara badanoo kala duwanna way leeyihin. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala sixirka waxyaalaha u badan ee lagu daweeyo Horta Qur-aanka ka aakida, Qur-aanka Ilaahay, laakiin dee noocyadiisu isku mid maaha. Qaar baa hadda kii tafriiq oo kale ama guurka lagu xidhxidhaya, cadarrada ugu fiican in qofka lagu daweeyo, siiba cadarka miskiga baa qofka lagu daweeya. Kii la cabayey ama la cunay oo kale mantagaasaa ugu fiican. Kuwa kale dee dhirayowga cilaajiyadu isma yaqaaniino, laakiin asalka waxaa ugu fiican dhirta xabatisawdaha, malabka, cudalqustiga, saliidda saytuunka oo adkaar fada badan in lagu tufaana fiican insha Allahu tacaala. Gobka oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaan leeyahay, waxaa sheegay Cabdillaahi ibn Abbaas iyo baa sheegay culimmadaas in sabca waraqaat sitr, toddoba caleemoodoo gobah oo qoyan in lasoo qaado, marka mooye ama dhagax lagu tumo. Marka markay si wacan u tunmaan in biyo kaafiya lagu daro, ilaa 3 galaas, ilaa 3 galaas iyo badh biyo ah, ayadaha ruqyatu sixriga lagu shubo, markaa qofku uu ku maydho cabana. Sida ugu fiicanna waxay ugu dawo badan yihiin qofka hamadda laga xidhxidhay, laakiin kuwa kalena qaar baa ku dawooba dadka. Waxaa kaloo ka mida Qur-aanka Ilaahay Suuratulbaqara oo lagu celceliyo ilaa saddex jeer. Waxaa kaloo ka mid ah Qur-aanka in aayadaha cadaabka iyo kuwa sixirka iyo kuwa isha qofka la dhegaysiisiiyo. Marka saaxirka maxaynu ku garanaynaa? Waa iska soo koobi doonaa insha Allah. Sixroolaha waxaa lagu gartaa marka hore dee waa qof aan khayrka Ilaahay ku dhoweynayo diinta. Waxaa kaloo lagu gartaa inuu magaca hooyada doondoono, magaca hooyada inuu doondoono oo qofka magaciisa iyo magaca hooyadii iswaafajiyo. Waxaa kaloo lagu gartaa inuu qofka dhididkiisa wax ka mida raadiyo, waayo sixirka laftiisa marka wax la sixrayo qofka dhididkiisii ama garfeedhii ama timihii ama meel haddii wax kale la waayo raadkii ama maradiisii, waxuun baa la raadiyaa noocaasoo sixirka lagu xidha. Sixirku marka waxaad hala yaabina, magnetka waad aragteen, magnetku soo biraha ma doonto. Jinkii iyo saaxirkii heshiiyey magaca qofkanay wax ku sixrayaan ama dhididkiisa wax la mida. Jinkii wuxuuba noqonayaa magnetkaa wax raadsanayoo kaleoo qofkii uu dabagelayaa oo iska raadsanaya. Waxaynu kaloo maqalnay in la yidhahdo eyga waxaa la baraa raadka qofka ayaa la ursiinayaa tuugga ama meesha uu maray, markaasuu u daba ordayuu keenayaa, soo ma uu soo helaya. Waa saasoo kale eyguna cilaaquu la leeyahay shaydaankaan u malayn. Marka waa saasoo kale oo jinku saas u dabagel. Marka qofku hadduusan adkaar lahayn oo difaac lahayn, khatar buu u yahay inay waxaani galaan. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala, marka saaxirka waxaa lagu gartaa inuu yidhaahdo waxa la sadaqadeeyo, inuu yidhaahdo xoola ha la qalqalo. Sidoo kale sadaqadaasi waa dhiiggaasoo kale. Laakiin hadduu yidhahdo war wax iska sadaqadeeyo, masaakiin wax siiyo, sadaqadaa Ilaahay ku bari, dhib male, taas taa diidi mayno. Laakiin waxa inta badan dhiiggii u raadiyaan, wax kale maaha. Waxaa kale oo inuu khayr dadka qaadkaoo kale u isticmaalaya ama sigaarka iyo mukhaadaraadka, waa qof cibaadada iyo khayrka ka fogo, masaajidada Ilaahay iyo diinta iyo khayrka aan imanayn inta badan. Waa qofkaa yidhaha waa soo seexanaya ama ha layga warsugo muddo, waan anaa war keeni doono. Waxyaalo noocaasa ayuu inta badan waxay raadiyaan inay qofka maradiisa hadday doonaan wax ku akhriyaan. Oo berigii hore aanu wadaadada hore waxaan maqli jiray kuwa yidhahda ikhtisaar baa la sameeyey. Marka waxaynu leenahay insha Allahu tacaala waxyaalaha difaaca waxaan rabnaa qof waliba maanta arrimo khataraa jira. Macallimiinta iyo dadka wax dhiga si gaaraan loo dardaarmaya. Intaa ardooyin baad imtixaan ka qaadaysaa. Hadda waxaa la ii keenaa inta badan dadka tartanka ama ardada waxbarata kuwa ugu xariifsan ee lambarada hore galaa way xanuunsadaan. Qofkii indhahaa dadkaa la keenayaa adkaar ma laha, halkaasaa la soo taagayaa ilmihii yara. Marka waxaan waalidiinta kula dardaarmayaa ma iyo macallimiintaba, qofka yar ee marka maalmaha meeshaasoo kale la geynayo waa inuu adkaarta sii akhriya. Idinka waxaan leeyahay xataa ma sahla, waxaad samayn kartaan inaad tidhahdaan intiina meesha fadhidaa qulacudyada wada akhriya, kor wada akhri, mar ay wada qaadaan saddex, ama la yidhaha hoosu akhriyo, qof walbaba akhri. Haddii kale haba la wada akhriyo, kor ha loo qaado. Waxaad arkaysaa ardaygii aad ku faraxsanayd waa lagu keenaya isagoo lagu qur-aankiibu akhrin kari layahay, waaba ka tegey, waa waashay, sidanaa ku dhacday, tiraba ma laha. Haddeer qof kasta oo aan dhallinyaro lay keeno carruuraha wax dhigta, waxaan ku idhahdaa ma imtixaan buu wanka u galay, ma fahmadiisaa fiican? Ha haddii laygu idhahdo waan fahmaa inuu il qabo. Waxaa kaloo jira arrin aynaan fahamsanayn. Maandhaweyd jiman baa laynoo soo diraa madaxa, jiman baa laynoo soo diraa waddama inagu xeeran, kiristaan ka buuxo. Aad baad u tacajabaysaa. Saddex maandhaxas mid baa wuxuu yidhi 300 baana loo soo diray ee Soomaaliya. Marka 300dii Laascanood 200 baa loo soo diray. Waxaan ku yidhi Laascanood maxaa 200 loogu soo gaar yeelayo?
Waa meel buu yidhi waxaa la yidhahdaa wadaaddadaa ku badan iyo nimanka asal raaca. Saasaa marka waxaa la rabaa in diinta lagala dagaalamo dadka. Waxaynu arkaynaa dhallinyaro yaryadoo baaba'day oo khayrkii ka tagtay. Waxaan leeyahay dagaal badan baa ku jira meesha aynaan garan. Marka arrintaasu waxaan jeclaan lahaa inaan wakhti badan siiyo, laakiin wallaahi gabadh baa hadda jirta la ii keenay dhowr jeer. Waxay bay leedahay diyaarad baa igu soo degta, diyaarad baa agtayda soo fadhiisanaysa, markaasaan xanuunsanaya. Jimankii markaan la hadlay, kiristaan baanu nahayo, Etoobiyaana laka soo diray, waxaana loo soo diray inaanu dadka diinta kala dagaalno. Gabadhanna waa annaga diyaaradaha ugu nimaado. Marka arrin aynaan hadda innagu waaqiceenna sahlanayn baa jirta, arrinaan sahlanayn waa dagaal baa jira. Qofka diinta iyo khayrka ku toosanow, ama wadaadda ha noqdeen ragga wadaadada mid weyn iyo mid yarba, ama ha noqdo dhallinyarada yaryar ama dadka wax baranaya, madaarista ha la faro iyo waxa weeye meelaha wax lagu baranayo o dhan ha la faro dadka inay adkaarta akhriyaan. Meela ayaa jirta qaar iskuulladii wanka u galay, jaamacadihii wada xanuunsanayaanu hayn. Marka insha Allahu tacaala taa waa ka dardaarmaya, adkaarta aad ha loo ilaaliyo oo guryaha la baro. In de waxaan ku darila tajaarubta iyo waxyaalahaan soo marmarnay aad bay u tira badan yihiin, laakiin haddeer halkan kuma soo koobi karno. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaa mawduucan in dhowr usbuuc la siiyo baa fiicnaan lahaydoo wakhti dheer dadka la siiyo. Waxaan leenahay wardadow cibaadada iyo khayrka ha la ilaaliyo, war salaadda ha loo soo noqdo, war diinta Ilaahay ha lagu toosnaado, war qur-aanka Ilaahay ha la akhriyo, war aynu adkaarta u soo noqonno. Oo gabdhaha anigu hadda waxaan ku idhaha haddaydaan daahir ahayn xitaa adkaarta ha iska daynin, adkaarta ha iska daynina, waa daruuro. Maanta shaydaankii baa arlada ka badan, xanuunadii baa badan, sixiroolayaashii baa badan, dadkaa sixirka ku shaqaysanaya khayrka ee isla hunguri ka doona baa tiro badan, kuwa jimanka si kale ugu shaqaystaa jira, faaliyayaal iyo fooxiyayaal iyo kuwa jimanka si kale ugu shaqaysta oo qofka xitaa odhanaya. Waynu aragnay kuwo inta la yidhaahdo hebel wuu isruxruxayo, walle ciidankaygaan u dirayaa junuuddayda, waa jimanba ku shaqaysta. Marka intuu isruxruxu odhanaya gala, soo maa? Marka waxyaalahaasaa iska dhaca adaan aad u fahamsanayn. Marka waa iska soo koobi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay wixii sixir ku shaqaysta Ilahay hanaga qabto subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa Allah kaydkooda ha ku celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii Ilaahay hidaayad la maagay Ilahu si degdega nooga soo hadeeyuusan dadka dhibin. Marka insha Allahu tacaala intaasaan caawa kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wajazakum Allah khayr, baarak Allah.
Jazaa Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala sheikh Allah barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, cimrigiisa iyo calafkiisa iyo caqligiisa iyo cibaadadiisaba Allah barakeeyo. Mowduucan runaantii sida shiikhu ka dhawaajiyey waa mowduuc muhiim ah.